Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Ambasador Baashe Cawil, shaqaale weynaha wasaaradda iyo agaasimayaasha halkan isugu yimi, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan, inaanu dhagax dhigno dhismihii idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo guri cidhiidhiya ku jirtay markii hore. Transmissionkuna uu noo yaallay qol kooban, transmissionkooda yaalleen, mixerku yaallay, qalabkiisoo dhimi uu ku dhammaa, shaqaaluhuna aanay lahayn xafiis ay ku shaqeeyaan. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu dhagax dhigno idaacadda oo ay heli doonaan shaqaalihii meel ay ku shaqeeyaan, transmissionkiina uu heli doono meel waafiya, qalabkii iyo mixeradiina ay heli doonaan meeshii ku habboonayd. Waxaan Ilaahay weydiinayaa in naxariis janno ka waraabiya madaxweynehii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, waqafka qoyskiisa oo Baashe Cawil nagala jooga ay bixiyey, ku tabaruceen. Inta kale oo maalin dhowtaan wasiirka ku yidhi, "Wasiir, aan inta kalena dee baadi doonno, aynu cid kale u raadino." Wasiirku wuxuu amar ku bixiyey inaynu inagu kafeyno oo budgetka wasaaraddu leedahay aynu ka jarno, oo aad ogtii dee in aan miisaaniyad 2024 lagu shaqaynayana aanay jirin, miisaaniyaddii lagu shaqaynayay 2023-kii oo wax kastaba ay cidhiidh yihiin. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa dhiiranaanta uu sameeyey. Wixii kale dheeraada qoysku waxay noogu deeqeen $20,000. Dhismuhuna wuu ka faca weyn yahay oo anagu kanu doonaynaa wuu ka weyn yahay oo aad buu uga weyn yahay. Marka intaa kale wasaarad ahaan wasiirkaa madaxa u dhigtay oo yidhi wixii kale aan halkaa inooga dhig. Aad baan wasiirka ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isagana miisaanka xanaadka ugu daro go'aanka adag. Ugu dambayn, markaanu dhisno wasaaraddii budgetkeygii yaraanu haysanayna aanu ku dhisno intaa reerkaasi qoyskaasi dee noogu tabarucay mooyaane, waxaa jiri doonta qalab fara badan oo ay idaacaddu u baahnaan doonto oo mixero leh oo agabkii leh. Dee dadka muxsiniinka iyo lifkigooda iyo tijaarteenna waanu jeclaan lahayn inay ka qayb qaataan qalabkaas iyo weliba towerkii u gaarka ahaa idaacadda, oo isagana aanu doonayno inaanu ka fogaanin dhismaha. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.